Waa Jamciyat Alhudaa oo kulmisay macallimiintii maraakisteeda iyo dhammaan ka faa'iidaystayaasha macallimiinta magaalada Boorama, oo barnaamijkan oo ah kobciyaha macallimiinta maraakista Qur'aanka Kariimka.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu barnaamijyada noocaas oo kale inoo sii socon doonaan oo inaan halkaas ku joogsanaynin, leanna qorshaha jimciyadda ayay ka mid tahay muddo marka la joogaba in update la isku sameeyo.
Barnaamijkan inoo suurtageliyey in muddo aanu soo wadnay.
Jimciyadda Alhuda iyo Jimciyadda Alumma waa laba jimciyadood oo mataanaa, sida Booram iyo Wajaalaba ay mataano yihiin.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Jamciyat Alhudaa. Kolley markii u horreysayna la soo hadleen, waa soo ajiibnay.
Waxa iga soo baxay inaad aada iyo aada runtii u tihiin dad soo jeeda, macallimiin diyaar u ah inay Qur'aankan kor u qaadaan, nafahoodana kor u qaadaan.
Adduunyadana iyadoo ka cabanayso, haddana Soomaalidu aafay kusii qabaan dheeliga. Waxa la yidhaahdo haddii shay loo sheego 180 kiilo bay jaraano dhinaca kala istaagaan.
Jamciyatulhuda waxaan leeyahay, maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Maanta waad qaangaadheen, maragna waan idiiga nahay, waanad soo bandhigteen inaad qaangaadheen.
Waa Jamciyat Alhudaa oo kulmisay macallimiintii maraakisteeda iyo dhammaan ka faa'iidaystayaasha macallimiinta magaalada Boorama, oo barnaamijkan oo ah kobciyaha macallimiinta maraakista Qur'aanka Kariimka kalkiisii afraad. Waxaan insha Allahu tacala ku furfuranaynaa madashan galabtana sidii saakaba aynu yeelnay, mar kastana aynu yeelno aayaadka Qur'aanka Kariimkaa, si aynu uga maxaan ku dhahdaye uu uga muuqdo kitaabka Ilaahay goob kastoon joogno. Shicaarkana uu inoo yahay sheekheenna aynu ku maamuusi doonaa Asheekh Alqaari Alakh Cali Cabdishakuur Cabdi, falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العظيم.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay qof bini aadama wax lagu abaalmariyo waa in loo duceeyo, jasaakum Allahu khayran la yidhaahdo. Marka waan u ducaynaa culimmadeenna, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, innagana inuu naga dhigo kuwii ku wax qaata ee Ilaahay ku anfaco kelimaadka aad iyo aadka u qiimaha badan ee walaalaha ilaa saaka ilaa xilligaa fadhiya, mucalimiinta iyo mucalimaadka ee guddoomiyaasha jimciyaadka kala duwan ee ilaa iyaguna fadhiya, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala faa'iidadaa kadib waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu barnaamijyada noocaas oo kale inoo sii socon doonaan oo inaan halkaas ku joogsanaynin, leanna qorshaha jimciyadda ayay ka mid tahay muddo marka la joogaba in update la isku sameeyo. Marka horta dowlaadka noocaas oo kale way inoo sii socon doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Culummadana waa roob oo lagama maarmo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badan inay noo iman doonaan oo faa'iidooyin badan iyo mawaadiic badan oo kala duwan aan ka qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Kolley sheekhayaal lay garab joogay halkii daqiiqiya barhkii way dhaceen malehe. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rabbi baa subxaana wa tacaala marka koowaad aan mahad celinaynaa barnaamijkan inoo suurtageliyey in muddo aanu soo wadnay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa culimadeena aadka u qaaliga ee safarka inoo soo galay, Sheekh Xamse Xabeeb iyo ustaadkeena Sheekh Maxamed Aadam, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii barnaamijkan in badan baynu ku taamaynay.
Waxaa kaloo mahad celinayaa jamciyadaha ka soo qayb galay magaalada gudaheega iyo kuwa ka baxsanba. Sidoo kale macallimiinta aadka u qaaliga ah iyo macalimaadka haweenkaba ah, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Kolley dad badan baa ka soo qayb galay, waa Ilaahay fadligii. Hadda ni salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kolley waqtigu waa goor gaaban, macallimiintii iyo macalimaadkuna runtii waqti badan baa la fadhiyey. Kelmaddeedu waxay noqonaysaa un mahadnaq. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilahi tabaaraka wa tacaala oo ina waafajiyey inaan iskugu nimaadno majliskan iyo shuuradan lagu gorfaynayo sidii kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala kor loogu qaadi lahaa. Marka labaad waxaa mahadnaq mudan culimadeenna waaweyn ee inooga yimidda Hargeysa iyo Booramaba, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon iyadana mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada jimciyadda Alhuda oo runtii ah jimciyad fac weyn oo aada u ballaaran, marar kalena guulo wax ku oola aanu kala soo qayb gallay. Jimciyadda Alhuda iyo jimciyadda Alumma waa laba jimciyadood oo mataanaa, sida Booram iyo Wajaalaba ay mataanoo yihiin ayay wada shaqayn ka dhaxaysaa. Runtii shaqadaa lahay waan bogaadinayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta Ilaahay baa mahad iska leh. Kolley culimadii bay noo joogta, hadal badan ma furna, waxaana inagu filan Cabdifataax oo nabatelayay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa Jamciyat Alhudaa. Kolley markii u horreysayna la soo hadleen, waa soo ajiibnay, sababtoo ah warraga aad iyo aad noogu culus. Dhammaantiina waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa lana ixtiraamay uune, laakiin mirir iyo barun bay ahayd annagana in lana yidhaahdo, waayo wakhtigaa kooban. Anugu waxaan jecelahay uun inaan dareenkayga muujiyo. Wixii kale ee fariina saakaynu isu qadinay, dareenkii aan idinka qaatay sawirkaas maana bixinaya, idna waan ka baxaya. Sawirka ii muuqday waxa uu ahaa, maadaama markii koowaad tira intan leeg oo madaarisa oo macallimiina oo maamulo ah oo xagga qur-aanka ay ahayd Boorama, waxa iiga soo baxay inaad aada iyo aada runtii u tihiin dad soo jeeda, macallimiin diyaar u ah inay qur-aankan kor u qaadaan, nafahoodana kor u qaadaan. Sawirka iga baxay aniga kaasuha rag dadaalaya, hablo dadaalaya, doonaya inay kor usii qaadaan. Anu macallin baan ahayoo muddo dheer baan macallin ahayoo ardaydaan la shaqeeya. Marka Ilaahay mahadii macallin seexday maan aragday ama igu dul hamaansaday. Taasi waxay muujinaysaa dareen wanaagsan oo runtii iiga kiin muuqday. Marka aad baan idinku mahadnaqaya, waxaanan idin leeyahay waxaad akhridaan si dareenkiinu usii wanaagsanaado oo usii kaco aayadaha qur-aanka ee qur-aanka aada uga hadla: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih, iyo aayadaha ah kale la midka ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, iyo aayadaha inaga ilaalinaya qur-aanka inaynu ka dhaqaaqno: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ugu badan ee adduuniya aakhira bayna seejiya, danteenna ina weydaariya, waa waxaa la yidhaahdo isu dheeliga, waxaa la yidhahdo dheeliga ama itiisaan la-aanta iyo isku dheelitirnaan la-aanta. Adduunyadoo dhan iyadoo ka cabanayso, haddana Soomaalidu aafay kusii qabaan dheeliga waxa la yidhaahdo. Haddii shay loo sheego 180 kiilo bay jaraan oo dhinaca kale istaagaan. Haddii haddana lagala hadlo, haddana dhinaca kale u wada jaraan. Marka mar walba hadday arrimo adduunye tahay, hadday arrimo aakhiro tahay, hadday wax kasta tahay, ha lagu dadaalo insha Allah in la isku miisaamo, si dhexe wax loo wado, diinta Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay la qabsado. Laba shay unbaan iyagu aan laga joogsanna ma aan guluwi dee lahayn. Mar haddii sunnada la waafaqsan yahay, waa barashada cilmiga iyo cibaadada. Si kastood u badsatay iyagu khayr iyo wanaagunbaa kuugu badsamaya intay shareecada waafaqsan yihiin iyo wanaag. Wixii kale dhexdhexaysiga, qunyarwadka unbaan idiin dardaarmaya insha Allah. Ittaqi illaaha xayثumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wallahu aclam waxkam, wajazaakum allahu khayran.
Jimciyat Alhuda waxaan leeyahay, maasha Allah, hambalyo, hambalyo. Maanta waad qaangaadheen, maragna waan idiiga nahay, waanad soo bandhigteen inaad qaangaadheen.
Halkaa ha laga sii wado Jimciyatulhuda. Waxaan idin hambalyaynaya, maxaa yeelay inaad hoggaankii gobolka tihiin marag baanu ka nahay. Bal iskaba daaye inaad dowrka mushaaraka ku samayseen madaxdii jumciyadaha kalena, taana waan idiigu mahadnaqayaayo. Horumarkiina waxaad mooddaa inay ku jirto arrin aad u qiimo badan oo ah fahmiga tacliimeed, wadajirka iyo midnimada. Kitaabka Ilaah laysku bahaystana kaa ayaa ugu fadli badan. Kuwaana waxaan leeyahay jimciyaadka madaxda mushaarakada ka soo qayb galay, waa laydiiga fadhiyaa. Culimo maasha tartan baa idiga dhexeeya, waa laydiga fadhiyaa idigana in aad dowrkaas iyo wax lamida u qabatiin, walaalihiin ku dayatiin. Maxaa yeelay waxa wanaagsan waa la yskaga daydaa. Sheekh Maxamed Aadan waxaan leeyahay iyo Sheekh Xamse, Allah idin barakeeyo camalkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala janno firdowse Allah idiga yeelo. Waanan idiigu mahadnaqanaa sida wanaagsan eed halkaa uga soo jarmaateen, eed walaalihiin wixii aad ku dhaanteen maanta dowrkaa u qabateen, eed u soo bandhigteen, eed ku shubteen, ee iyaguna isbeddel ku dhacaya. Bir waa hubaal, waa idigu dhacayaa isbeddel. Waa maxaa yeelay waxaad ogsoontihiin yani dowlad hadday timaado, wasaaradda ugu horreysa waxaa loo qabtaa tababaro nidaamyo maahu. Waa markaa Jimciyatulhudaa waxaan idin leeyahay waad ka soo baxday dowrkiinnii, annaguna ka wasaaradahaan waan idin garab taagannahay. Ilaahayna haynagu anfaco, waana inoo xidhan yahay, maasha Allah. Waxaan Ilaahay bayna raalli ha laga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.